Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka box office-ka. Sidoo kale qeybaha dambena waxaan kusoo qaadan doonaa aflaamta maanta oo kale la daawada. Sidoo kale Bollywoodkana maanta oo kale aflaamo classic ay usoo bixin, natiijooyinkooda waxyaabaha laga dhahana waa soo qaadan doonaa, sida laba film oo dhanka SRK ku fan waa aflaamta kala Chennai Express. Sidoo kale filimka weyn lagu magacaabo Pardes natiijadooda waa fiirin doonaa. Xitaa filimkii Koi Mil Gaya, ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan, maqaamka sare ku gaarina wuu soo baxay maanta oo kale. Sidaa daraaddeed qeybaha dambe ayaa kaga bagan doontaan aflaamta ay natiijooyinka ay gaareen. Bal marka hore waxaan ka bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu. Markaan macaasha oo bilaabatay labada bilood ugu dambeysay culayska saarnayn way ka bixeen filimkooda weynaa Bimbisara. Natiijahaan, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa lagu dhawaaqay filimkan inuu hit yahay. Sidoo kale macaasha oo bilowday qolyaha cajaladaha qeybay Bimbisara. Filimkan wax loo yaqaan weekendigiisa kuwaad ayuu dhamaystay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa ganacsigiisa. Sidoo kale filimkan dhankaasi Telugu, saaxiibada qiimaha badan, 3 days wuxuu kasoo xiray canshuurta ka hor 24 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 15.80 crore ayaa kusoo arday. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.1 crore. Overseaska, suuqyada caalamkan, wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 1.35 crore. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana worldwide gross, dibadda marka laisku daro, saaxiibada, wuxuu soo xaray adduun lacageed gaaraya 30 crore ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qeybna waxay ka heleen saami gaaraya 18.30 crore ay ka heleen, taasoo ka dhigan filimkan, saaxiibada, waa hit dhamaystira, maadaama marka hore kaliya filimkan lagu iibsaday lacag gaarayso 16 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeybay lacagtooda usoo laabatay. Sidoo kale waxaa u bilaabay loo yaqaano profit ama macaasha u bilowday. Sidoo kale 2 crore ayaa filimkan hadda laga helay. Sidaa daraaddeed Bimbisara hadda waa hit dhamaystiran. Sidoo kale maanta ganacsiyada u sameeyna super hit ilaa blockbuster ay u dilici doonaan. Sidaa daraaddeed uu guri aan leena tiimka iska leh Bimbisara. Sidoo kale wiilkan lagu magac Kalyan Ram waa qasab, saaxiibada, filimkan maqaam sare ay ku gaari doonaan, maadaama abaartii ugu dheereed ee dhankaasi Telugu ku jireenna uu ka saaray. Bal markaan soo qaadana filimka kale lagu magaca Sita Ramam, filimkan asna waa iska gadmaya. Sidoo kale ka ag qaraawanaya filimka Bimbisara, inkastoo filimka Bimbisara, saaxiibada, oo yahay film arrimaha boqortooyada, sidoo kale action uu leeyahay, laakiin filimkan Sita Ramam kaliya waa film jecel. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka Dulquer Salmaan. Filimka markaan fiir dhankaasi Telugu, 3 days asna wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 11.65 crore ayuu soo xiray, waa canshuurta ka hore. Qolyaha cajaladaha qaybna waxay ka heleen saami gaaraya 6 crore ay ka heleen. Sidoo kale filimka wax Hindi inteeda wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 60 lakh. Sidoo kale luuqadaha kale lagu daado wuxuu kasoo xiray 1 crore bar. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 2.80 crore ayuu kasoo xiray. Filimka waxaa loo yaqaana ganacsigiisa worldwide gross, dibadda marka la isku daraasna, wuxuu soo xiray 22.20 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qaybna waxay kusoo aaday saami gaaraya 11.15 crore ayuu kusoo aaday. Sidaa daraaddeed filimkan asna suuqyada dhammaystiran u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u socdo lacag gaarayso 5.80 crore ayaa laga rabaa inuu dib u socdo, maadaama kaliya marka hore lagu iibsaday 17 crore. Laakiin hadda, saaxiibada, filimkii weynaa Bimbisara filimkan wuxuu noqday hit dhamaystir ayuu noqday. Sidoo kale macaash ayaa u bilowday qolyaha cajaladaha qaybay. Sidaa daraaddeed uu guri aan leena tiimka iska leh Bimbisara. Sidoo kale wiilkan Kalyan Ramna waa qasab filimkana maqaam sare ama darajo hor lehna uu ku gaari doono, maadaama labada bilood ugu dambeysa abaartii ku jira dhankaasi Telugu uu ka saaran. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka kale lagu magacaabo Ek Villain Returns. Filimkan asna weekendigiisa labaad ayuu dhamaysto, waxyaabaha u qabsoomay ayaan isla fiirin doonaa. Markaan fiirno dhankaasi shabakada Box Office India, filimkan, saaxiibada, jamcadan kasoo gudubna wuxuu keenay lacag gaarayso 1 crore bar. Sabtidii wuxuu keenay 2 crore, Axadii shalaytan wuxuu keenay 2.75 crore. Weekendigiisa labaad, saaxiibada, filimka wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6.25 crore. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa marka la isku daro, saaxiibada, gudaha Hindi lacagta nadiifka wuxuu kasoo xiray 36.88 crore, ama aan dhahna 32 crore ayuu soo xiray. Stillna filimkan ganacsigana kuma filna. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today News. Maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale filimo classic Bollywoodka ee ku faana ayaa la daawaday, siiba ninka lagu magacaabo SRK laba film oo classic ilaa maantadan la jecelyahay ayuu sameeyay. Sidoo kale ninkii ah Hrithik Roshan film maqaan sare ku gaar lagu magacaabo Koi Mil Gaya ee maanta oo kale la daawaday. Sidaa daraaddeed saddexdan film box office-ka natiijahan waxay ka noqdeen ayaan soo qaadan doonaa. Bal markaan aan ka bilaabno filimka blockbusterka taariikhi noqdo, waana filimka lagu magacaabo Chennai Express. Filimkan waxaa la daawaday 8 Agosto 2013. Markaan fiirno hogaamiyaha filimkan waa SRK ama Shah Rukh Khan. Deepika Padukone filimkan atirisha koowaad ay kahayd. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Sidoo kale filimkan Chennai Express waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3600 oo shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 115 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisana wuxuu soo xiray 207 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed Chennai Express natiijahan wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale filimka nidaamka loo yaqaana bumper opener ayuu maalintiisa koowaad ku furmay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka markaan fiirna natiijo ahaan, saaxiibada qiimaha badan, waa blockbuster. Sidoo kale filimkan Chennai Express waxaa tigid u goosto shaleemad ka daawaday sida hadda diiwaangashanad gaaray.
25,207,000 oo qof ayaa tikada goosta shaleemad ka daawatay. Lacagta gaaraysa 207 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa 242 crore bar ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Chennai Express natiijaan wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale SRK wuxuu kamid yahay filimada la jecel yahay uu sameeyey. Dhinaca kale, isla SRK maanta kale waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Pardes. Filimkan waxaa la daawa 8 Agosto 1997-dii. Hogaamiyaha filimkan waa Shah Rukh Khan, waxaana Trisha Kodkeed gabar lagu magacaabo Mahima Chaudhry. Xitaa Amrish Puri garoy filimkanna doray kule. Inta badan Amrish Puri Soomaalida waxay u yaqaanaan Salim Sey. Filimkan waxaa director producer-ka ninka lagu magacaabo Subhash Ghai. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, Pardes waxaa la saartay tiro gaara 210 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 10 crore. Cimraantiisan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 22 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijaan Pardes wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 22 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa 196 crore ayuu dhigantaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pardes waxaa tikada goosto shaleemad ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 20,475,000 oo qof ayaa tikada goosto shaleemad ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jecel bandhig SRK uu ka sameeyay aad looga amaanay. Xitaa filimkan heese kalaasiga, sidoo kale dhaqanka Hindigana waa lagu salay. Sidoo kale filimkan stuudiga caanka Alfagi ayaa turjumay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, legends ayaa filimkan turjumay. Sidoo kale xikmad aan caadi ahayn ayaa ka buuxo. Markaan fiirin, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pardes natiijaana wuxuu noqday sidaan ka dhawaajanay super hit. Bal markaan aan soo qaadana filimka kale maanta oo kala daado, waana filimka maqaamka sare ku gaaray Hrithik Roshan, waana filimka lagu magacaabo Koi Mil Gaya, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Jadoo. Filimkan Koi Mil Gaya waxaa la daa, saaxiibada, 8 Agosto 2003-dii. Hogaamiyaha filimkan sidaan ka dhawaajinay waa ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan, waxaana Trisha ku adkeed gabadh lagu magacaabo Preity Zinta. Xitaa gabadha lagu magacaabo Rekha Dheerina filimkan way ku jirtay. Xitaa Hrithik Roshan abiis Rakesh Roshan filimkan door ay ku lahaa, waxaana director producer ka isla Hrithik abiis waa ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan. Saaxiibada, filimkan Koi Mil Gaya waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 450 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 30 crore. Cimraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 47 crore. Sidaa daraaddeed isna Koi Mil Gaya wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 47 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa 186 crore bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan Koi Mil Gaya waxaa tigid goosta oo shaleemad ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 19,482,000 oo qof ayaa tigid goosta shaleemad ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jecel, xaggiisana lagama sooman haddaan Soomaalinahay. Sidoo kale maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daa filimka lagu magacaabo Entertainment. Filimkan, saaxiibada, ninka ah Akshay Kumar lagu amaanay bandhigiisa uu ka sameeyay, laakiin natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Filimka Entertainment waxaa la daawa 8 Agosto 2014-kii. Hogaamiyaha filimkan waa Akshay Kumar, waxaana Trisha ku adkeedka Tamannaah Bhatia, waxaana ku jiray John Lever, inta badan loo yaqaana ama waxaana ku jira ninka lagu magacaabo Rakesh Raj, asna loo yaqaana Seerabta, waxaana director ka ah Farhad Sajid. Saaxiibada, filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaari 2850 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa sida diiwaan gashan lacag gaarayso 81 crore ayaa lagu qarash garay. Cumaraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 64 crore. Sidaa daraaddeed filimka Entertainment natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysta ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaarta 64 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyna 79 crore bar oo dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimka Entertainment natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goosto shaleemad ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 8,258,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemad ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada bandhiga ka sameeyay Akshay Kumar lagu amaan, laakiin natiijaan noqday flop noqday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la kasinoona barnaamijkeena update-ka box office. Sidoo kale, saaxiibada, maanta saddex film oo classic ay soo baxeen. Haddii in case maanta lagu dhihi lahaa saddexdan film midkee daawan leedo, aflaamta kale ah Chennai Express, Pardes, sidoo kale Koi Mil Gaya. Ana haddaan iska bilaa, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan film, number 1 waxaan daawan lahaa filimka lagu magacaabo Pardes, number 2 waxay ahaa filimka lagu magacaabo Koi Mil Gaya, sidoo kale number 3 waxay ahaa filimka lagu magacaabo Chennai Express. Haddii maanta adag chance ay hesho, sidoo kale aflaamtan saddexdan filmna lagu dhaha midkee daawan lahayd, sidoo kale number 1 ilaa number 3 see kala siin lahayd, aragtida comment noogu reeb. Waxaa halkaas noona barnaamijkan update box office. Sidoo kale maanta gelinka dambena waxyaabaha soo kordhan waa soo qaadan doona. Data marka kugu soo booqan channelkeena, subscribe noo saran ilaa inaa muuqaalka laag noo saarto, aragtida comment nooga hadda kamid tahay saaxiibada hore nala joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan, sidoo kale channelka ugu soo biiran. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ku kulmayno, amaan alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.